Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxdii hore ee dalka ayaa si rasmi ah u shaaciyay in aysan ka qaybgeli doonin shirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyay in la isugu yimaado 15-ka bisha Juun. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay madasha ayaa lagu sheegay in gogosha madaxweynuhu oo horey u soo dhoweeyeen 1-dii Juun, balse ay baaqdeen kadib markii aan si cad loo qeexin ajandaha shirka, aana la cayimin cidda rasmiga ah ee ka qaybgalaysa, isla markaana aysan jirin hannaan wada-tashi qaran oo hufan. Madasha ayaa sheegtay in gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhalisay walaac iyo kalsooni darro kala fogaanshaha siyaasadeed, taasoo dhaawacaysa rajadii laga qabay midnimo siyaasadeed iyo xal waara oo laga heli karo khilaafka ka taagan. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay in shir kasta oo lagu magacaabo midnimo qaran uu u baahan yahay in loo maro habab wada-tashi oo loo dhan yahay si loo gaaro natiijo lagu kalsoonaan karo. Waxay sidoo kale Xuseen inay mar waliba u taagan yihiin ilaalinta midnimada dalka, wadajirka iyo masiirka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Golaha Samatabbixintu waxa uu sheegay inay weli diyaar u yihiin gogol siyaasadeed oo dhab ah oo lagu xallin karo khilaafka ka taagan kala duwanaanshaha siyaasadeed ee ka taagan, loogana hortagi karo khataraha dalka horyaalla.